Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo maanta ka furmay tababar oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Tababarkan oo ku saabsanaa qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda. Tababarkan oo loo qabtay maamul goboleedada, wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedada dalka Soomaaliya, gaar ahaana agaasimayaasha qorsheynta, ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana markii ugu horeysay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabto tababar noocan oo kale ah. Waxaana shirka kasoo qeybgalay wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo Axmed Diiriye iyo weliba sidoo kale agaasimayaasha.
Agaasimayaal, aad baan idin soo dhaweynayaa. Marka koowaad deegaanka idinku soo dhaweynayaa. Kelmadaydu soo dhaweyn unbay daaran tahay. Caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin agaasimayaasha ka kala yimi maamul goboleedada dhammaantood. Agaasimayaal, waxaa inoo socon doona program muddo usbuuca. Waxaan rajeynayaa insha Allah guul iyo deegaankood si wacan ugu soo dhawaataan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda la talinta ee lagu magacaabo Savana Consultants ee maarag tababarkan, trainingkan ama tababarkan bixin doonta, kasoo qaybgalayaasha kale ee iyaguna maaragtay, gaar ahaan agaasimayaasha iyo maaragtay xubnaha kale ee wasaaradaha qorsheynta ee maamul goboleedyada ka wada tirsan ee halkan isugu yimid ee ay maaragtay ka qaybgalaya shirkan ama tababarkan socon doona muddada isbuuca ah, ayaguna maaragtay waan kusoo dhaweyneynaa in maaragtay ay ka faa'iidaystaan muxuu ahaa tababarkaas muddada sitimaanka ama isbuuca socon doona haddii Ilaah yiraahdo.
La dhahaa isheeg, annagoo maamul goboleedyada dalka ah aan joogno xaruntii isku haynta ummadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, laga soo bilaabo shalay, maxaa la dhahaa isheeg, markaan airport kasoo degnay ilaa maantadan, waxaan rabnaa inaan ka mahad celino anoo ku hadlayo afka maamul goboleedyada dalka sida milgaha iyo sharafta lahayd ee noola soo dhoweeyey, sida qiimaha lahayd iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada. Maxaa la dhahaa, ma raba inaan ka hadlo waxaan meeshaan u joogno wiigan soo socda iyo howlaha la qaban doono iyo waxa ay yihiin. Agaasime Maxamuud Siciidaan noo faahfaahin doono.
Safarkan iyo safarkan shaqo wuu ka duwan yahay safaradii hore. Waxaa maanta Laascaanood ku sugan dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo aan ula jeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka kooban tahay maamul goboleedyo iyo maamullo. Waxayna la jooga guud ahaantoodba, oo aan si gaar ah ugu mahad celinayo agaasimayaasha safarka dheer ee ka soo galay magaalooyinka caasimadaha u ah dowlad goboleedyadaas, yimi caasimadii dalka, misena safar kale u soo galay SSC Khaatumo. Runtii mahad gaara iyo mahadcelin gaaray runtii iyo bogaadin gaaray ay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara iyagana u xuso, uga mahad celiyo doorka wada shaqaynta ah iyo howl fududeyneyd ee howlwadeennada guud ahaan wasaaradda qorsheynta iyo si gaar ah waaxda kormeerka iyo qiimeynta furay. Sanad kadib shalay waxaan ku nimi kasoo degnay Laascaanood, maanta tababar midkii la mid ah baa nooga furmaya oo ku saabsan arrimaha kormeerka iyo qiimeynta.
Ujeeddada tababarkeenan saddex qodob ayaan dhihi karaa baan kusoo koobi karnaa aynu maanta u fadhino. Mid waa kow, waa isbarasho, oo waxaas wadada markii hore ismaysa noqon, maantase waa iswada barateen, asxaab baa ku yeelateen, friends baa ku yeelateen. Hadhow waxa loo yaqaana nin walba wuxuu haystaa connection, iyo haddii uu Hirshabelle u baahday, hadduu Koonfur Galbeed u baahda, iyo hadduu Jubbaland u baahda, iyo hadduu u baahdo waxa laga Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan inaha kale ay nala joogto oo dhan, inuu mid kasta ka haysto contact iyo saaxiibtinimo uu ku leeyahay. Taasi waa number 1.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Guddida heer qaran ee kormeerka iyo qiimeynta ee ay ku dhan yihiin waxa weeye maamuladii dalka iyo gobolka Banaadirba, waxaan kula dardaarmayaa howlka madaalayaal weli waa hogadii. Mas-uuliyadda aad haysaan inaad ku dadaashaan oo aad ku far adagtaan. Marka la eegayo ama la qeexayo M&E managementka, marka la eegayo M&E-gu waxa weeye waa vital role bay, waa lafdhabarta mashruuca ama programkaasi ama projectgu inuu guulaysto. Waxa lafdhabar waa M&E-ga. Haddaan M&E-gii jirin, wax tallaabo hore loo qaadi karaa ma jiro. Mashruucii halkii la rabay inuu gaadhay, Waxa weeye resource allocation loo sameeyey, efficiency in la gaadhay, waxa weeyaan maca decision making, process of decision making ma suuragelayo haddaan M&E-ga aanu jirin. Ya barnaamijku inuu waaro, programku inuu waaro ama projectku inuu waaro oo sustainable noqdo, waxaa asal iyo gundhig u noqonaysa waa M&E-ga. Marka idinkuna waxaad tihiin guddi heer qaran ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa, hawshiina waad ku filan tihiin, waxa weeye inaad ku fara adeegtaan biidni Illahi tacaala. Wasiir ahaan iyo maamul ahaanba waxaanu diyaar idinla nahay intaad nala joogtaanna magaaladiinni iyo waddankiinni iyo dalkiinni baad joogtaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Laascaanood.